Casharkan waxaynu ku baran doonaa sentence, jumlad. Jumlad waxay tahay ayaynu ku baran doonaa. A sentence is a set of words that is complete in itself, typically containing a subject and predicate, conveying a statement, question, exclamation, or command. Waa maxay jumlad? A sentence, jumladdu, is a set of words, waa xirmo ereya ah, waa koox ereya ah, a group of words weeyaan, that's complete in itself, iskiis u dhammaystiran. Jumladdu waa inay ahaataa mid iskeed u taagan oo dhammaystiran, macno la fahmi karana leh. A sentence is a set of words, waa koox ereya ah, that is complete in itself, si iskeed ah u dhammaystiran. Typically, sida caadiga, sentencesku containing, wuxuu ka kooban yahay, a subject and predicate, subject iyo predicate. Waxa weeyaan subjectiga oo ah fal sameeyaha iyo predicate oo ah falkii ama ficilkii, kuwaasoo markaa conveying, gudbinaya ama xambaarsan, a statement, warbixin caadi ah, waa affirmative caadi ah, question, su'aal ama interrogative, exclamation, waxyaabaha dadka ay la yaabaan, calaamatul cajaa'ibka, or command, ama amar. Jumladdu intaasay ka kooban tahay afartaa qaybood: waa statement caadi, warbixin caadi ah, question, su'aal, exclamation oo wax la yaab ah, iyo command oo ah amar. A sentence is a set of words, marka waa set erayo ah, that's complete in itself, iskeeda u dhammaystiran, typically containing, sida caadiga marka waxay ka kooban tahay, subject and predicate, waa falsameeyihii iyo ficil ay ka kooban tahay, conveying a statement, kuwaasoo sida warbixin caadi ah, question, su'aal, exclamation, layaab, or command, amar. Look at this simple example. Bal eeg tusaalahan fudud. Look at this simple example. Sentence waa jumladii, waxay ka kooban tahay subject iyo predicate. I speak English, aniga waxaan ku hadlaa Ingiriis. Intaa waxay isku tahay sentence, laakiin waxay ka kooban tahay subject oo I ah, predicate oo verbka speak ah ayay ka kooban tahay. Jumladda labadaas waa in laga helaa, subject iyo predicate. Kan wuxuu noqonayaa object, waa falku dhicihii, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan subjectiga inay ka kooban tahay, sentence ay yidhaahda inay ka kooban tahay subject iyo predicate. Marka guud ahaan waa sentence waxaa laga helay subject oo I ah iyo predicate verbka oo ah speak. The above example sentence and jumladan tusaalaha ee kor ku xusan is very short, aad bay u gaaban tahay. Of course, dabcan, a sentence, jumladda, can be longer, waxay noqon kartaa mid dheer, and more complicated, aad u adag, but laakiin basically, as Ian, there's always a subject and predicate. Waxaa sal u ah in had iyo jeer ay leedahay subject iyo predicate. Kinds of sentence, noocyada ama types of sentence, noocyada jumladda ay ka kooban tahay. Sentence wuxuu leeyahay afar nooc. Waxa weeyaan declarative, imperative, exclamatory iyo interrogative. And afartaas ayuu ka kooban yahay. Mid mid ayaan u sharxi doonaa. Waa declarative sentences, imperative sentences, exclamatory sentences iyo interrogative sentences. And declarative waa midda caadiga ah, statementiga, warbixinta affirmative-ka ah. Imperative waa midka commandiga, amarka ah. And exclamatory midka calaamata cajiibka ah. Interrogative-na waa question. Kuwa hore usoo sheegnay kuwan waa isku mid un.
Macno weeyaan. Aynu ku bilaawna marka declarative sentences. Sentences which make simple statements are called declarative sentences. Declarative sentences waxa waa maxay? Waa sentences which make, sameeya, simple statements, warbixino caadi iska fudud, are called, waxaa lagu magacaabaa, declarative sentences. Examples are: "It is raining," roob ayaa da'aya, oo warbixin caadi ah, affirmative ah. "The child is going to school," and cunuga wuxuu u socdaa school. "I get up early in the morning," waxaan soo toosaa xilli hore aroortii ama subaxdii aroortii. "I like reading," waan jeclahay ama waan ka helaa wax aqrinta. Intan waa maxay? Declarative sentences weeyaan. Declarative sentences may be positive, affirmative or negative. Marka fiiro gaar ah, declarative-ka wuxuu noqon karaa jumlad positive caadi ah ama mid negative diidma ah. Sentences which give a positive or affirmative sentences are called affirmative sentences. Sentences, jumladaha, which give, bixiya, a positive or affirmative waxa loo yaqaano warbixinta caadiga ah, nuxurka caadiga sameeya, are called, waxaa lagu magacaabaa, affirmative sentences. Waa jumlad warbixin caadi ah, positive ah sameynaysa. Tusaale, "He speaks English," isaga wuxuu ku hadlaa Ingiriis. Waa positive sentence ama affirmative. "I have been to Canada," waxaan jiray ama aaday Canada, oo warbixin caadi ah oo positive ah. Sentences which give a negative meaning, kuwana waxa weeyaan kuwa negative ah, waa jumlado na siinaya warbixin negative ah, are called, waxaa lagu magacaabaa, negative sentences, jumladaha negativeka ama diidmada ah. Tusaale, "She will not listen to me," ayadu ima dhegaysan doonto. She shouldn't ama she should not hate anybody, waa inaysan qofna nacin ayadu. Marka jumladaha nooca loo yaqaanaa negative. Kuwana waa maxay? Kuwa kore ama kuwa sare waa affirmative ama positive sentences, kuwana waa negative sentences. Kullin waxay isku yihiin declarative sentences. Marka iyagaa noqon kara positive ama negative. Interrogative sentences. Sentences which ask questions are called interrogative sentences. Jumladaha loogu talagalay su'aal weydiinta waxaa lagu magacaabaa interrogative sentences. Waa question, su'aal weeyaan. Tusaale, "What's your name?" Magacaa. "Where do you live?" Xagee ku nooshahay? "Who's your father?" Waa kuma aabaha? "Can you solve this problem?" Ma xalin kartaa dhibaatadan? Marka jumladaha noocaana waxaa la yidhahdaa interrogative sentences, waa question. Imperative sentences. Sentences which express orders, jumladaha muujiyo amarka oo kale ah command, awaamiirta caadiga, commandska amarka ah waa orderka ah, requests and codsiyada, advice, waanada ama naseexada, or suggestions, soo jeedinta ama tala soo jeedinta, are called, waxaa lagu magacaabaa, imperative sentences. Waxaa ka mid ah tusaalooyinka marka: "Leave this place at once," mar qura ka dhaqaaji goobtan ama ka tag. Waa order ama command, waa amar. "Get lost," bax weeyaan, tag. Hadda waxay ugu jirtaa get lost, qofka in si xoogaa looga ceeriyo meel, waa order iyadana. "Please help me," fadlan i caawi, waa request, waa codsi. "Work hard," dadaal, aad u shaqay, waa advice, waano weeyaan. "Let's go for walk," aynu iska lugayno, waa suggestion, soo jeedin weeyaan. Marka jumladaha nooca waxaa la yihahdaa imperative sentences ama command, waa amar. Exclamatory sentences. Sentences which express some strong feelings or emotions such as a joy, sorrow, regret, surprise, wonder, etc. are called exclamatory sentences. Jumladaha muujinayo Some strong feelings and dareen xooggan ama emotion, such as sida joy farxadda, sorrow murugada, regret shalaytida, surprise layaabka iyo wonder waxyaaba cajiibka ah iyo etc iyo wixii la mid ah, are called waxaa lagu magacaabaa exclamatory sentences. What a marvelous sight! What a marvelous sight! Waxaa la isticmaalaa goob qurux badan markaad aragto. Waxaad leedahay, "Alla, maxay tahay goob cajiiba qurux badan!" Sight hadda waxay ugu jirtaa meelaha xiisaha leh, quruxda badan. Hadda aragti keliya ma aha. How beautiful the flower is! Alla qurux badana ubaxu. Alla muxuu yahay mid qurux badan ubaxan. Hurrah, hurrah, we have won! Alas, she's dead. Hurrah waxaa loo isticmaalaa farxadda, waxyaabaha aa markaad guulaysato kale aa la isticmaalo farxadda ah. Alas waxaa loo isticmaalaa murugada. She's dead, Allah way dhimatay weeyaan.